Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii caawa. Akhbaarad weyn baanu soo qaadan doona ay ku jiraan Cristiano Ronaldo hooyadii baa kusoo jeesatay. Ronaldo hooyadii waxay leedahay hal ciyaaryahan bis baa ka khatarsan Cristiano Ronaldo, xilli ay wiilkeeda Ronaldo ku tiri: "Wiilkaygow, intaan dhiman kooxda anigu aan rabo u ciyaar. Manchester aan jooga, war maahane maahay Manchesteraynine, meesha anigu kula rabo aadee baari ii noqo." Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan war qayb ay ka yihiin Real Madrid haddii qaybta labaad aysan ciyaari lahayn xilli ciyaareedka waa loo yaabi lahaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa arrimo kale ay ku jiraan anigu Afrika waa iwaalaysaa. Calaa ayi xaal, alla madaxweyne ku-xigeenkii dadka ka yaabsaday baan kuu sheegayaa, isaga kooxda iska leh awoodiisa xataa markuu rabo isku ciyaarsiinayo, xilliguu rabo isbedelayo. Liverpool oo ugu dambeyntii iska bareejeynaysa kooxda Manchester United iyo akhbaaraad kale soo qaadan doona. Asxaabtahay, nooc imamada subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub halka kugu jiray, share tilagtan soo jirkaan saxibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahayo. Bal caawiyo ciyaaraha waxaa ugu weyn hooyada Cristiano Ronaldo ayaa wiilkeeda Ronaldo taba taagan oo dhahaysa: "War anigu ha ii Manchesteraynine, Manchester Manchester ma ahane, war kaali dalkaaga ku laabo." Odagu hooyada waxay leedahay: "Inta aan anigu dhiman midkiin labadiina ha ii rumeeyo riyadeeda, Ronaldaha yar ama adigan Ronaldahda weyn, midkiin riyadeeda ha ii rumeeyo. Anigu mar rabo meelahana dhiija joogtaan, wadankii ha lagu laabto, ha loo ciyaaro kooxda, anigu rabo," ay leedahay. Yaa habartaasay leedahay, waa dardaarmaysa oo habartu dardaaran bay ku jirtaa. Waa Dolores Aveiro, waa hooyada Cristiano Ronaldo, ayaa maanta bogaga caalamku dhan qabsatay. Caawana aad baa loo hadalhayaa. Waxa ay sheegtay in wiilkeeda ay kula dardaarantay yaa ka hor intaanu dhiman hadallada kan: "Waxaan u sheegay Cristiano baan yidhi, waxaan wiilkayga Cristiano ku yidhi, Ronaldo wiilkayga, intaan anigu dhiman ka hor waxaan rabaa inaan arko adigoo ku laabanaya kooxda Sporting Lisbon ood ciyaaruhu kasoo bilowday." Wuxuu igu yidhi, "Hooy, waan arki doonaa." Yaa waa dhihi shaqa nin meel u socda maahan bay nida ka leedahay. Wuxuu igu yidhi, "Hooy, waan aadayaa, waan arki, hooy, waan arki doonaa," buu igu yidhi bay leedahay. Balse xataa hadduusan isagu halkaas aadin, Cristiano baa halkaa aadaya. Yaa Cristininho ayaa halkaa aadaya bay leedahay. Yacni wiilkan iyada u haya isagu dhalay baa halkaa ciyaaray ka ciyaaraya. Marka intaan uga dhiman buu ay leedahay habarta, ama Ronaldaha weyn halkaa ha u ciyaaro ama midka isagu dhalay ha u ciyaara bay leedahay. Marka hooyada Cristiano Ronaldo ma doonaysa ninkan Manchester waqtigiisa ku kharash garaynaya, hadda Manchester jooga, baryahana Manchester ay la joogto. Maalin weyd markuu gool ku dhaliyay, iyada xataa ay ilmaysay markay aragtay wiilkeeda oo xataa da'da yaa 36 sano jir aan lagu celin karin. Markay ka yaabto wiilkeeda, waxay leedahay: "Wiilkeyga yow, shuqulayska meelaan ka rabaa," ay tiri. "Wiilkeyga yow, adu Manchester baad yaa ku shuqulaynaysaa iyo wacdareyntan. Waxaan ka rabaa," bay leedahay, "wiilkay inaad Sporting ku laabataan, inaad mise inaad adigu u ciyaarto mar kale intaanu dhiman, mise canuga yar ugu ciyaara," bay leedahay. Dardaaranka hooyadii waa kaa Ronaldo. Marka hooyadii way ku dardaarantay midda taa, laakiin markaan hooyadii way ka caraysiisay Cristiano Ronaldo. Hooyada Cristiano Ronaldo ayaa dooratay goodkeeda oo waxay dooratay nin aanu ahayn wiilkeeda Cristiano Ronaldo. Adduunyadu maanta waxaa lagu murmaa hebel iyo hebel yaa fiican, waar kan iyo kan yaa fiican, kan iyo kan yaa fiican, labada keebaa good ah. Maanta oo dhan waxaa loo caag weyn yahay jiirgaamo qaarkood biyo u wataan Soomaaliya, kuwo kale ay wataan fuusta biyo ay agta ka fadhiyaan, qaarkood biyo booyad biyo dalbanayaan, geedaha la fadhiya, iskuulka banaankiisa lagu sheekaysan oo leeyahay waa Ronaldo fiican, maya Messi baa fiican, iyadoo lagu hayo habeenka lagu kala tegaya meesha. Hadba sida fariimbiga loo kala fudud yahay waa dadka hadda jir fariin maloo yeri, maloo yeri umalaynaa kuwan waa madax banaan yihiin. Berigii hore fariimbigaa nala yeeri jiray, macnaha haye fariimbigaa dhacaad leedahay, yaa dad lahay kalaan ahayn annaga, idinku waa shuqulaynaysiin ba ciday. Yacni waxaan ka hadlayaa dhalinta da'da yar ee 20 sano weli 15 sano jirada iyo 16 sano jirada iyo 17 sano jirada iyo dad waaweyn oo naga sii da'weyna fariin buu dhici jiray berigii hore. Ilma lahay karo ay ilmihii hore ahaayeen. Yani waxaan kala jeedaa, yani subixiisaan usoo fariisana geedka oo hebelowa fiican, kambalowa fiican, kakaabaa fiican, kanaa fiican, Ronaldo weynaa fiican, sidaanaa fiican, wow, sida loogu murmayo yaa ayaa habeenkii subiixaan soo bilaabinayaa 4 saac maalinimaan aadi aan bilaabaynaa, duuraan ka aadaynaa, Waa lasoo dukanaya, waa laga soo laabanaya, khajajacaa la galaya, casira laga aadaya, khababacaa la galaya oo fuus. Laakiin anagu beriga hore niyo ma aqli ma qabi jirin. Idinka hadda caaga biyaad ba qaadanaysiin, caafimaadka ku dadaalaysiin macnaha. Idinka hadda markaad oontiin biyaa cabaysiinba, qaarkiin caagay wataanba. Anigu beriga naftaa naga dhici jirtay, Cusmaan Qabaarena waa ahayn cidii waan la yaabaa waxaan uu badarka cunaya meesha intay wax kabanaan ay leeyihiin. Waa ilma aanan nasanayn weeyaan oo maanta dhan kambalow kano waa fiican. Marka sheekadan geed abka ab abuunyaalo yaalo bay kasoo bilaabatay doodaha ciyaaraha ku aadanay Soomaalida ku dooto ee muruqa, yani marka celiska qaar ninka saxan baa laga dood badinaya oo yani dad baa Ilahay af Soomaali u dhiibay. Marka runtii marka meesha laga aado, laga cisho aado, marka cishaa laga soo laabto kadib, waxa weeyaan waxay joogtaa marka final baa la joogaa. Doodii saaka soo bilaabatay ciyaaruhu ku aadaneed final bay joogtaa. Marka 2 saac habeenimo dhag ama 8da fiidnimo, 9ka markay gaarto geedkii meeshii la tuurnaa, waxaad arkaysaa dhag dhag, mid waa siibanaya. Macnaa waxay kula xiran tahay qof walba gurigiisa heer xilliga farimbiga loo yeeray, macnaha soo xaro, xilliga lasoo xaroonayo. Macnaha dad la hayn kari baan ahayn annaga. Yaa waryaa soo xilligooda ku tagay jiifanaya guriga, adigu waa iska baashaaleysaa, diiqyarka iska imaanay, 6 saaca iska imaanay habeenkii, saqda dhexa iska imaanaysaa, waa iska baxay, waa iska soo galoysaa. Waxaa leedihi marka qaar arcaawa guriga saaxiibkaa soo seexday, guri maa ma seexan karni oo kale. Ya xataa haddaa maanta guriga dembi laga gala, xataa isla guriga lagu soo laabanaya habeenkii guryaha Alex agsan yahay cidaana lagu waa ku barya iga cimaamad habarta, iga cimaamad yaa guriga ha lay geliyo meel kale aan maqaamo naqan. Adoo waxaad leedahay maanta anigu guriga saaxiibkaa iska seexana haddii xataa guriga aan ka caraysanahay. No, wiilka yari ama waalidku markasta gurigiisa loo laabtamay mooye meelka. Haddaad xilligaas bilowdo derbi kabood aad bilowdo, guri kaleba aad u dhexayso, shaqo ma rabtid, wax lahay karana ma tihid. Yani waxaan ku keenay marka xilliga dooda marka la wado 3 saac habeenkii, 9ka markay gaarto bahasha waa la kala dhuumanaan oo nin walba gurigiisu ogyahay xaalkiisa. Anigu waxaan ahaan jirino 9:30 baan ahaan jiray, 3 saac iyo bar habeenimo, 9:30 habeenimo BBC markay saa ugu baxaysa baan ahaan jiray. Macnaa guriga xilligaasaan ku beegnaa. Haye, haddaad 9:30 dhaafto wawn adiga meeshaad ku jaqjaqleed aad la dhihi jiray. Macnaha qaarkooda marka 3 saac ku aadama, 9 ku aadama, macnaha waxaa arkaysaa dhag araabikii araabikii arrintiis ugu baxay meesha lagu soo kala haraa. Macnaha marka waxa weeyaan hadda fariin guryihiina kama jiraan malaynaya, iyo runtii xilligaad rabtaan baad tegaystaan malaynaya. Ar maxaan ku keenay? Ha, waxaan ku keenay dooda ku aadanayd yaa fiican. Marka hooyada Ronaldo waxay dooratay goatkeeda. Waa kaftan yar yar, yaa raali noqda asxaabtahay. Yaa marka runtii Cristiano Ronaldo hooyadii waxay leedahay wiilkayga Ronaldo waxaa ka fiican bay leedahay midkan iyada u ahay ee Cristiano. Wow, yacni habartan ma wiilka la dooran, habarta oo suuxaysa waad garoonka dhex suuxayso. Maalin wuxuu yidhi habartay ciyaaraha ha daawan buu yidhi, garoonka ciyaaraha ka dhex daawan buu yidhi. Macnaha hooyaday ciyaaraha inay daawato mar buu leeyahay kadib ee finaalada semi finaaladii sideedamaadka, maxaa yeelay laba jeer bay garoonka ku dhex suuxday buu yidhi. Macnaha mar rabo yidhi aabay baan waayina, hooyaday waaye mar rabo ayuu leeyahay Ronaldo. Marka habartan Ronaldo wiilkeed markay marada ka dhacayso waa iska suuxay, habarta wiilkeed marada ka dhacayso waa iska suuxay. Dadkan Soomaalida Ronaldo taageera maar loo helayn, habarta dhashay ka waran, waa xanuunsanaysaa. Marka waxay leedahay wiilka, waxay leedahay da'dan hadda la joogo wiilkayga hadda da'dan uu joogo yariiskay leedahay iyada aan u ahay wuxuu u ciyaarayaa bay leedahay, heer ka fiican buu u ciyaarayaa wiilkayga aan anigu dhalay Ronaldo bay leedahay. Yaa waaryaan wiilkaaga kaa xanaaqin, wiilkaaga wiil kasta waxuma golo Ronaldo la ninkan waa Ronaldaynaya. Yaa armid kaloo Ronaldayn doona baa sanadaha 2030-ka iyo 30 iyo walaaxda iyo 40-ka la arki doonaa. Marka ninka kan hadda kahor waa la weydiiyey, waxaa wiilkaaga adigaa fiican, anigaa fiican yiri. Macnaha warka wiil kasta waxuma raysay, maxaa kugu dhacay? Marka ninka kan sababta uu wax kale yani maantan u leeyahay Pele anaa ka fiican, Messi anaa ka fiican, Maradona ka fiican u leeyahay, daacaday ka tahay ninkan. War cunuga isaga u dhaxta uma ogol ninkan, yaanu habarta caawi ka carooni wayaan. Marka waxay leedahay wiilkayga yariiska iyadaan u ahay daadu hadda jiro wiilkayga weyn buu ka fiican yahay bay leedahay runtii anigu aan dhalay Ronaldo. Marka hooyadaada goatkeedu waxa weeyaan Cristiano Jr weeyaan. Yaa waa kaa. Midda kale wamisan ciyaaro waxaa kamid ah, laakiin Ronaldo isagoo da'dan jira ayuu wuxuu noqday ninka mataqaanaa yacni ugu mushaarka badan kubadda cagta ciyaartooga. Liiska ay Forbes soo saartay, Ronaldo ayaa sanadka waxay usoo xarooday 91.5 milyan, waxaanu sida ku noqday markuu Old Trafford ku laabtay Ronaldo ninka ugu mushaaraadka badan sanadka. Maxamed Salah ayaana 10-ka nin ee hore qayb ka soo noqday runtii wiilka Africa. Marka runtii Ronaldo waa ninka ugu mushaarka badan waxa weeyaan kubadda cagta. Qiimeyntii Forbes isaga LeBron kusoo baxay, wuxuuna ka sare maray Messi. Xitaa Ronaldo waxaa la tilmaamayaa inuu ahaa ninka ugu xawaaraha dheeraa ciyaartii West Ham, isagoo jira da'da 36 sano ayaa wuxuu ahaa ciyaartii West Ham minute udhexaysay ninka ugu xawaaraha badnaa garoonka. Inta garoonka ciyaaraysa labada koox ninka ord badnaa maanu jirin. Markaan ku leeyahay da'du waa number, isagu markuu idin leeyahay waar da'du waa number buu idin leeyahay. Marka ninkan waa lagu daalamay, waxba lagama qaban karo. Yaa master lama joojiya la ninkan da'diisu xataa ma joojin karto. Waa ninka ugu xawaaraha dheeraa buu ahaa garoonka.
Ka xawaara dheeraa Bruno Fernandes iyo ciyaartoygii kale garoonka ciyaarayay, Bowen iyo Wan-Bissaka iyo wixii dhan ee garoonka joogay wada dhalinta yaraa. Ciyaaraha waxa aynu caawayno kamid ah runtii Thiago Silva ayaa loo hambaleynayaa, waa difaaca kooxda Chelsea. Waxa uu maanta noqday 37 sano jir oo kooxiisii hore xataa AC Milan ay ku jirtay baa u hambaleynaysay kooxda Paris Saint-Germain. Waa ninka kusoo guuleystay koob waaweyn, Champions League, Copa America, Serie A, Ligue 1, Copa di Franciso, Copa di Ligue o Trophy di Champions oo Super Cup Italianko oo UEFA Super Cup kii iyo Copa de Brasil. Waxyaabaha kale umisan ciyaaraha waxaa caawa kamid ah still Balotelli ayaa la hadalhayaayo. Wallahi Balotelli waa laga yaabay ya Erdogan. Madaxweyne Erdogan wuxuu leeyahay kan iga musaafiriin u dhaha baan ka baqayaaba. Erdogan, madaxweyne Erdogan, waxaan ka baqayaa ninkan waa wadanka kale iga musaafiriin u dhaha baan ka baqayaa. Balotelli waxa weeyaan nin caadiya ma ahan. Waa ninkii xalay markuu gool ku dhaliyay, ka dhaliyay kooxda Besiktas, ku dabaaldegay, yacni tababarihii kooxda Besiktas watay ee Sergen Yalcin, oo yacni mataqaana 10 sano ka hor isagu gafay 2003dii ayuu ninkaas Balotelli caayay maruu fanqeynay ciyaaraha. Beriga uu Balotelli gool uu dhalin karay, Jesus uu tuuray micnaha. Balotelli markuu gool kubadda la kortagay ayuu ciribaan ku dhalinaya yiri micnaha. Xataa Mancini, tababari Man City ahaa, hor uu ka soo bedelay, Dzeko la ciyaaray, wuu ka carooday. Marka ninka kan xarash buu hayay Balotelli. Balotelli markuu xal ciyaarta gool ka dhaliyay kooxda Besiktas, waxaa la arkay intuu dhinac u orday geeska ayuu yiri: "War adiga iga waalan." Wuxuu ku leeyahay macalinka kan Yalcin oo Besiktas wata, 8 sano ka hor, ugu yaraan 2003dii bay ahayd, ayuu ninka kan Balotelli wuxuu yidhi: "Waa qof bini aadan oon maskaxba lahayn," buu ku yiri Balotelli. "Haddaan ugu ahaan lahaa tababaraha Man City Mancini, ninka kooxda dhan baan ka saari lahaa." Waxayna arrintaas ku timaaday markii Balotelli kubad uu goolka la kortagay uu dhalin karo oo LA Galaxy la ciyaaraysa Man City, ciribaan ku dhalan lahaa, intuu iska jeestay oo ciribaan ku dhalan lahaa. Aad Balotelli dheel badnaa xalay. Marka waxa weeyaan taasu Maari waxba ma ilaabaa le iska jir waryahay Turkiya la socda. Marka Erdogan wuxuu leeyahay ninkan anigu wadankii kuma hay karo ayuu leeyahay baa leeyahay runtii. Oo saxaafadda Turkiga aad bay ugu yaaban tahay Balotelli wuxuu xalay sameeyey. Lewandowskina still wuu dabaaldegayaayo, kabihii wuu ku seexanayayo. Xalay waxaa lagu doonsiiyey abaalmarinta ninka aba ugu goolasha badnaa Yurub oo dhan kadib 41 gool xagga lasoo dhaliyay. Waxaa la siiyey abaalmarinta Golden Shoe. Still xilli ciyaareedkana mar kale buu doonaya inuu qaado. Kan waa goal machine ya dhinacaadii maaha. Marka ninka Yurub ugu goolasha badnaa si lasoo dhaafay baa xal lagu abaalmariyay, Ronaldo 9. Waxaanu ka hadlaynaa kii burnaayo Brazil, waa loo wada hambalynayayo. Ronaldo burnaayo Brazil ayaa maanta warbaahinadu caalamka qabsaday. Waa inaan la ilaabin runtiio. Hilib baa ninkan meel uga soo baxay mooyaane inaba caadi maanu hayn. Wuxuu noqday 45 jir buu noqday runtiio, waana madaxweynaha iminka koox ka tirsan horyaalka Isbaanarka weeyaan runtiio. Ninka kan ee Ronaldo Fenomeno waa loo wada hambalyaynaya. Cawi ciyaaro waxaa kamid ah ninkii Ronald Koeman ah ayaa maanta shirkii jaraa'id ee Barça u qabtay ka cararay, maadaama intan Barça ay ciyaari doonto. Koeman maanta shirkii jaraa'id markuu soo ag fariistay, warqadii isagu watay buu 3 daqiiq ku akhriyay, kadibna wuu diiday in su'aal la weydiiyo, kadibna meeshuu ka istaagay. Odag waa car. Wax ka yar 3 daqiiq ayuu kursiga ku fadhiyey, warqadii isagu watay buuna shasharxay, then meeshuu ka cararay. Yani yaan su'aal la weydiin macnaa wuxuu diiday maxaa madaxa laga galaa. Waxaa la weydiin karaa: "Waryaa adiniyo maxaa ku xaala in lagu racdaynayo? Ma og tahay saamad Barcelona ka dhigtay, saamad Barsho xaalkeed u gashay oo meeshii ilolimaad ka dhigtay?" Waxaas dhan waaba ka cararay maanta. Marka Barsho xaaladeeda waa adag tahay. Ninka kan waxaa laga yaaba xataa mustaqbalkiisa Barsho inuu soo gabagoobo ayaa loo arkaya. Maanta odagii shirka jaraa'id waa ka cararay, waa ka orday runtii. Oo Liverpoolna waxa ay xaqiijisay in Anfield Road, waa mid kamid a garoomada lagu cabsida badan yahay dunidu marka lagu ciyaarayo, ay mataqaanaa runtii ay bilaabi doonaan dhismihiisa oo ay ku dari doonaan 7000 oo kursi oo kale. Stadiumka kan ayaa iminku wuxuu yahay 61,000 qaad buu weeyaan runtii. Oo marka Liverpool waxay heshay fasax in Anfield ay mataqaanaa yacni ay kuraas cusub kusoo dari doonaan oo kuraasta fadhiga ay badin doonaan Juunta soo aadan. Xilli ciyaareedka dambena garoonka wuxuu ka mid noqon doonaa, ama haddii kuraastaas lagu daro garoonka, wuxuu ka mid noqonaya saddexda garoon ee ugu yacni weyn ama ugu ballaaran England, gaar ahaan kooxaha Premier League. Marka xilli ciyaareedka soo aadan ee 2023 2024 garoonkanu ready buu noqonayaa. Garoonka Anfield Park hadda waxaa ka yacni mataqaana ka qaad weyn hadda sida la ogyahay garoonka Manchester United iyo kan Tottenham. Waxay doonayaan marka Liverpool in garoonkoodu qayb ka noqdo garoomada ugu qaad weyn ee maxaa la yidhahdaa Premier League, oo ay u dhawaadaan nimanka la yidhahdo Manchester United. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa caawa kamid ah Asensio wuxuu ku hanjabay inuu Madrid isaga tegi doono bisha January ee soo aadan, kadib markii ninkan wax boos joogtaan uu ka helin Carlo Ancelotti kooxdiisa. Waxaana ninka kan lala xiriirinayaa kooxaha Liverpool iyo Tottenham. Ninka kan xagaagii lasoo dhaafay ciyaaray 35 ciyaarood, ayaan xilli ciyaareedka wax badan ciyaarin, kaliya wuxuu ciyaaray 69 daqiiqo oo qura. Wuxuu leeyahay Asensio waan tagaya. Asensio isna bandhigiisu ma joogtay kar mooyaane, mar buu laacib laacib iska yahay, marna galab galab buu u muuqanaya, mar waa la arkaa, mar lama arko. Siba waa ciyaartoy aan joogtayn karin bandhigiisa weeyaan.
Ama bandhigooda joogteyn karin. Midda kale, James Rodriguez ugu dambeyntiisna dhanka ay Carabta iska galay oo lacag aruuris buu galayaa oo waa isaga baxaya qaaradda Yurub gabi ahaan, oo kooxda Qatar ee Al Rayyan ayaa ninkan heshiis la gaartay baa leeyahay runtii. Oo ninkan ayaa markuu Ancelotti ka baxay wax ciyaar aan u ciyaarin kooxda kubadda cagta Everton. Ugu dambeyntii iminka waxay warka soo baxay sheegayaan in ninkan uu heshiis la gaaray kooxda reer Qatar, waliba xataa dhanka mushaaraadka lagu heshiiyey, tijaabada caafimaad xataa goor hore maray. Ninka kan Yurub isaga baxayaayo dhanka iyo Carabtu qabanaya baa leeyahay runtii, oo Rayyan buu aadayaa. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa caawa ka mid ah, ar aniga Afrika waa iwaalaysaa yaa qay, ar aniga cajaba iwaalaysa yaa qay. Yaa waxa kaa yaabinaya waxa ka dhacay jasiir wadanka yar ee maxaa la yidhahdaye ku yaala South America, waana wadanka magaciisu yahay Suriname. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Suriname wadanka ka ayaa waxaa ka dhacday arrin la yaab leh, oo ninka madaxweyne ku-xigeenka meesha ka ah oo 60 sano jira ayaa kooxdu isagu iska leeyahay sidii uu raba ka yeelinaya. Micnaa anaa iskale kooxda kulaha, xilligaan rabaa ciyaara, maalintaan raba ma ciyaaray, xilligaan rabaa isbedela, aniga kabtanka qaadana, waa kaa isaga. Ya meel waxaad arkaysaa weli kaligitalnimo ayay ku dheereeyaan runtiio. Yaa fiiri ninka kan kooxdiisa isagoo da-da 60 sano jira ayuu isku soo bilaabay ciyaarta. Ka hor intaan kadibna kooxdiisa waxaa dhacday in 4-6-0 lagu garaaco. Kabtan buuna isagu iskaga dhigay. Ninkan waxaa la yihahdaa Rooney Brungwich baa la yihahdaa runtiio, waa ninka iskale kooxdan aad arkaysaan ee hadda dharkeedu xiran yahay. Waxaa ninka kan uu isku soo daray ciyaar heer caalamiya oo tartan weyna ayuu isku soo daray inuu ciyaaro. Mana ahan nin mataqaana khibrad ka haysta banooniga ciyaarihiisa. Ya nin xataa laacib ma aha, galab galab weyn waa hal xab ma toosi kara ninka kan ujeedo. Ya wuxuu keenay mataqaana inuu kabtan iska soo xirto, uu garoonka ku dhex shuquleeyo, garoonka iska dhex istaagsanaado, kooxdiisana markaa lagu dhufto goolasha faraha badan. Wuxuu xirtay lambarka 61aad buu xirtay runtii, qadka dhexe ayuuna ka ciyaaraa runtii, oo uu isku qoray wuxuu dhexdan ka ciyaaraya. Ciyaarahana waa tartan CONCACAF League weeyaan runtii. Daqiiqadii 54aad marka la gaaray isagaa badaalay, wuxuu yidhi mataqaana halay badal iyadoo ciyaartu 3-0 ay marayso. Ninka kan waxaa lagu tilmaamaa gangistarada, waa nin siyaasi ah waa, laakiin mataqana nin soo jabhadeeyo adduunyo soo waalay buu ahaa baa lagu leeyahay runtii. Oo yaa wadankaas dadkii mataqaana dhibta badan kasoo geystay ka mid ahaa. Hataa waxaa la tilmaamaya isaga ugu yaraan inuu 50 carruur oo meesha ku nool aabbo u yahay baa la tilmaamaya. Marka still ilaa hadda garoonka ku shuqulaynaya xataa marka 50 caruurna adoo aabayaalkoodu waa micnaha. Ninka marka banaankana ma lagu celin karo, garoon gudihiisa ma lagu celin karo. Garoon gudihiisa kabtan soo gashanaa, aniga kabtan buu leeyahay, waan ciyaaraa, waqti war baa la bedelayaa, ciyaar waxaa lagu soo tuuraa, banaankana 50 uu ku fadhiyay, gudihiina saas uu maamulayaa. Ninkan wax lagaba qabtaan weeyaan. Waxaana markaad fiiriso statisticska baroniga uu ninkan uu yahay ninkii ugu da'da weynaa ee baroni ciyaara, maxay 60 sano jir buu ku ciyaaray, haddana wuxuu ciyaaray tartan caalamiya. Ugu dambeyntii habeenkana kooxda Real Madrid waxaa la sheegay haddii xilli ciyaareedkanu qaybta koowaad ciyaaraheedu ay ku dhamaan lahaayeen Real Madrid xilli ciyaareedkanu horyaalka La Ligu waxa weeyaan sanadkan waxba kamaanu ahaan lahayn oo dhibco fiican maanu haysaleen. Maxaa yeelay Real Madrid qaybta labaad ay madax fududahay mooyaane, qaybta koowaad Madrid waa zero. Real Madrid ayaa waxay mataqaanaa xilli ciyaareedkan qaybta koowaad ay kiin zero, maxaa yeelay 16 gool xilli ciyaareedkan oo ay dhaliyeen, 14 ka mid a waxay dhaliyeen qaybta labaad ee ciyaarta. Markaad fiiriso Real Madrid tartamadoo dhan laba jeer bay dhacday in qaybta kood Madrid ay gool dhaliso, waana ciyaartii Levante, Celta Vigo. Inta kale tartamadoo dhan Madrid waxay goolashoodu imaanayeen qaybta labaad ciyaaraha. Marka Real qaybta koowaad yacni haddiiba ciyaaruhu ku dhamaan lahaayeen waaba loo yaabi lahaa baa leeyahay runtii. Kaliya Bayern Munich baa gool badan dhalisay qaybta koowaad, yacni qaybta labaad ciyaaraha mooyaane, Madrid waa koox kale oo dhalisay goolasha ugu badan. Asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.